Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wuxuu maanta tegayaa xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA si uu xilka ugala wareego taliyaha shaqada laga joojiyey kadibna iscasilay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar ku siiyey ciidamada xarunta NISA iyo laamaha kale ee ammaanka Soomaaliya inay la shaqeeyaan Bashiir Goobe oo uu hore ugu magacaabay taliyaha kumeel gaadhka ee hay-adda NISA. Lama oga tallaabada ka iman doonta dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan aqoonsanayn magacaabidda Bashiir Goobe, si kullid ahna xalay kusimaha NISA ugu magacaabay taliyihii sirdoonka ee gobolka Banaadir. Hardanka awoodda ee Muqdisho ka soo cusboonaaday ayay ka walaacsan yihiin daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya xilli dalku uu galayo doorashada madaxtinimada, lagana cabsi qabo weeraro ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helaya xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxay sheegayaan in tegitaanka taliya Bashiir Goobe ee xarunta NISA uu ku wehelin doono ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo aanay jirin faafin rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska labaad ee ugu awoodda badan Soomaaliya. Farmaajo wuxuu ku adkaysanayaa in Yaasiin Farey uu yahay taliyaha kumeel gaadhka ah ee NISA, balse lama oga sida uu xilka isna ula wareegi doono iyo waxa xigi doonaa. Su'aalo badan ayaa ka taagan taliyayaasha isbarbar socda ee ay kala magacaabeen Rooble iyo Farmaajo, oo midkood uu maanta isu diyaarinayo inuu xilkan qabto, waa sarreeye guud Bashiir Goobe. Rooble oo dabayaaqada bishii Sebtembar ee sanadkii 2020 qabtay jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday soona magacaabay ee Maxamed Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee isaga loo xil saaray. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladaynayo in dhammaystir laga gaadho kiiska sarkaalkii NISA ka tirsanaa ee la dilay, Ikraan Tahliil, oo ah xudunta khilaafka cirka isku shareeray ee ka dhex qarxay xafiisyada ugu sarreeya fulinta dowladda Soomaaliya. Dhinacyada ku shaqo leh baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa laga joojiyey inay baadhitaan dhammaystiran ku sameeyaan dilka sarkaalka ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, balse mar kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu amray in baadhitaan dhammaystiran ay xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku sameeyaan dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil. Midowda murashaxiinta Soomaaliya, qoyska Ikraan Tahliil, khubarada amniga qaar ka mid ah iyo dad kale oo kiiskan la socday waxay qabaan in hay-adda NISA ay wax ka ogay dilka Ikraan Tahliil. Si gaar ahna waxaa loogu eedeynayaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo dacwad ka dhan ahi ay maxkamadda taallo. Madaxweyne Farmaajo waxay dadka wax falanqeeyaa ku tilmaameen inuu kiiskan kala dabaalanayo Fahad Yaasiin, isagoo u magacaabay la taliyaha ammaanka qaranka. Labada dhinac mid ma tanaasuli mise loolanka awoodda ayaa sii socon doonaa? Waa su'aal la ogaan doono saacadaha soo socda iyo dhacdooyinka xiga. Khadar Haybe, Saab TV.
Sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA, waxaa xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si rasmi ah ula wareegay Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xalay Madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA. Qoraalka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyahan cusub ee xilka kula wareegay munaasabad ka dhacday taliska hay-adda. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud ayaa ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ka hor intaan xalay saq dhexe loogu magacaabin taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isna maalmo ka hor Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe u magacaabay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA ayaa si adag uga hor yimid magacaabista Yaasiin Ganey, waxaana uu warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid lagu carqaladaynayo gungaarka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay si hufan u baaraan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dhinaca kale, waxaa maanta ku eg saddexdii maalmood ee ra-iisul wasaare Rooble u qabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in xilka hay-adda NISA uu ku wareejiyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana haatan sida wararku sheegayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka socda dadaalo Bashiir Goobe lagu geynayo taliska xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.